Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa booqday bulshada ku nool qabaleega 90aad ee magaalada, taasi oo kala xaajooday qodobo muhiim ah, waxaana halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigii la socday oo ay ku weynlayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay maayarka maamulka magaalada Jigjiga. Intaas kadib waxaa halkaasi ka hadlay odayaal dhaqameedka qabaleegaasi oo ka codsaday madaxweynaha in adeegyada aasaasiga ah loo hirgeliyo, islamarkaana uu jiro dhibaatooyin ka soo gaadhay xukuumaddii hore.
Niyad furan, weji furan ku soo dhowow baan ku leenahay. Intaa kadib, mudane madaxweyne, dadku markaan u sheegnaa nidhi waa inoo imanayaa madaxweynihii, wayba naga aamini waayeen, sababtoo ah umay baranin nin madaxweyne oo intuu u yimaado wax weydiiyaba umayna baran. Sida fiican niyadsamida aad dadka u soo booqatay ee xaalkooda inaad ogaato aad u doonayso ayaan aad iyo aad kugu mahadnaqaynaa.
Baahida bulshada ay u baahan tahay koow waxaa ka mida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta dowladeed inay wax ka helaan saami qaybsiga, hadday noqoto maalgelinta, hadday noqoto maamulka magaalada, hadday noqoto wasiir ku-xigeennada heer kilil, hadday noqoto agaasinada. Mudane madaxweyne, bulshadu baahi weyn ba u qabtaa.
Adigana waan kuu ducaynayaa dalkii ciidda ku tabay, aqoon-yahankii dalkaad ahayd, walaalkayow. Dadka haddaad wax u qabato, xagga Alle aad wax ka heli. Dadkaa wax u qabo, walaal. Salaamu calaykum waraxmat.
Mudane madaxweyne, waxaan kuleeyahay ku soo dhawow carradaadii, dadkaagii iyo dalkaagii. Imaqashiya mooraalka madaxweynaha sacab.
Intaas kadib waxaa halkaasi ka hadlay oo sheegay in wixii baahiya ay isku noqon doonaan si ay uga jawaabaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan saaka idinla joogo oo aan waa in muddo gaaban oo aad u gaaban lagu soo gebagabeeyo, dadkanna maarata ay ka nastaan caafimaad darrada ka haysata xeradhiigta. Marka taas waxaan samaynaynaa dabagal deg dega inaan samayno annaga iyo dowladda hoose iyo xafiiskii ay khuseysay oo si dhaqsaa looga gudbo weeyaan. Waxaa kaloon ognahay in aaggaas xeradhiigta agagaarkiisa dadka ku nool iyo xaafadahanba iskuul ahaan iskuulka ugu dhow yahay ama Wanow ama Xuseen Giire, oo iyaga laftigooda halkaa iskuul uga baahnaan lahaayeenba si carruurta ay wax ugu barato. Marka baayaha noocaasa inaan qorno guddiga beesha iyo maamulka magaalada iyo annagu aan iska kaashanno weeyaan. Waa isku noqonaynaa haddii aan la yidhaha kolley, annagoo soo marinaya farimaha guddiga iyo suldaanka iyo wixii aanu go'aamina waa idiinsii sheegi doonaa haddii aan la yidhaha arrimaha la xidhiidha yinka noocaasa laftigooda dib baan isugu noqonaynaa, waan soo tashanaynaa, iyagana wixii aan qaban karno o dhan waan samayn doonaa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in beesha Gabooye ay dhexaad u tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo uu intaa ku daray in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay ahmiyad gaara siinayso.
Arrinta ku saabsan Soomaalida guud ahaan deegaanka dulmi caama oo haysta baa jira, annagana beel ahaan dulmi gaara oo na sii haysta baa jiray buu ka hadlay. Waa arrin xaqiiqa oon dafraad lahayn, kulligaan aan ognahay. Waxaan odhan karnaa takoorka iyo haybsooca lagu hayay beeshan iyo beelaha lamida ee ku nool meelo fara badan oo ka mid ah deegaanka waxa weeye waa cambaar ku taalla damiirka soomaalinimada, waa cambaar ku taalla damiirka soomaalinimada, waa ceeb ina haysata weeyaan oo u baahan in si dhaqsaa looga gudbo. Laakiin xaqaa'iga jirana ay na tusayaan in bulshadani si ay arrintaa uga baxdo loo baahan yahay tadawur ama isbeddel dhinaca waxbarashada, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca aragtida ah inuu yimaado dhinac walba. Taasaan rabnaa inaan u guntanno. Laakiin annagu xukuumadaa waan ognahay in bulsho gaaroo loo astayn karo dhibaata ayna jirin meel walbaba. Meel walba markay dhibaata dhacdo, cid walba in xun oo ka qayb qaadatana way leedahay, in fiican oo arrintaa ka hortagtana way leedahay. Marka lama odhan karo beerheble ayaa waxaas ka mas-uula, lama odhan karo, ama beeshan ha noqoto ama beelaha kale ee magaalada ku nool ee Soomaaliyada ha noqdaan, midna si gaara looguma tilmaami karo. Waxaynu u baahannahay inaan dadka xumaanta wadaa oo cid walba leh aan iska qabanno.
Dadka samaha iyo nabadgelyada ka shaqaynayana aan taageerno ba u baahannahay mooye, xilli iminka laysku madaxa laysu saarayo oo beel wax loo saaraya ma jirto haba yaraatee.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.